الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waa xalqadayni sideedaad darsigeynii hanaanka akhrinta Qur-aanka Kariimka. Waa xalqadayni sideedaad duruustii ku saabsanaad hanaanka akhrinta Qur-aanka. Waxaan isla soo gaarnay xalqadayna sideedaad ay inooga bilaabanaysaa xarfu ro. Arraa waxay ka soo baxdaa carabka fiidiisa, carabka fiidiisa ay ka soo baxdaa maca dahri, dhabarkiisa lala qabo ayaa waxaa lagu dhejinayaa labadan waaweynka ee foolalka ah ciridkooda meesha uu ku dhammaado, maqaarka ka kareeyana uu ka bilaawdo oo jiridda ah. Roo saasaa loogu dhawaaqaya. Waxaa la sameynayaa markii lagu dhawaaqaya waxaa laga xirayaa nafaska laga xirayaa oo nafas loo yeeli maayo. Waxaa kaloo la sameynaya marka lagu dhawaaqayo waxaa laga ilaalinayaa codka inaad ku jiida, inaad ka wada xayirto. In yaroo cod ayay u sameynaysaa oo ah sawdkii beeniga ahaa. L aa leedahay l. Ra-da mararka qaar waa la weyneeyaa, marar qaarna waa la yareeyaa. Waxaa ka mid ah marka la weyneeya markay kordhigan tahay iyo markay godan tahay. Ra-da markii lagu dhawaaqayo dhanxanaga iyo carabka way kala furmayaan. Ro ayaa la yidhahdaa. Ro takraar bay leedahay oo aan loo ogoleen, laakiin in yar laba mar inay soo noqoto markay reeban ay shidan tahay, iyo markay mukhafaf ka tahayna hal mar inay soo noqoto. Waxaana ugu dhawaaqaysaa sidaan soo socoto: arro keligeed markay reebanta kordhig ka horeeya ra-da ku dhawaaq r. Tusaale Qur-aanka oga keen: arbaciin, arbaciin. Waa kaa. Ra reeban oo hoosti ka horeeya ku dhawaaq oo kaligeed ah id. Tusaale Qur-aanka oga keen: fircawn, fircawn. Ra reeban oo god ka horeeya ku dhawaaq oo kaligeed ah ur, ur. Tusaale Qur-aanka oga keen: ursil, ursil. Ra kordhigan ku dhawaaq ro, ro. Tusaale Qur-aanka oga keen: ragada, ragada. Ra hoos dhigan ku dhawaaq ri, ri. Saasaa ugu dhawaaqaysa. Tusaale Qur-aanka oga keen: risqo. Ra godan ku dhawaaq ru, ru. Qur-aanka tusaale uga keen: ruziquu, ruziquu. Ra kor dhigan oo alifi ka dambeyso la jiidahayo ku dhawaaq kordhigeeda ro, ro. Tusaale Qur-aanka oga keen: raajicuun. Ra hoos dhigan oo la jiidahayo ku dhawaaq rii. Tusaale Qur-aanka oga keen: riixa. Ra godan oo la jiidahayo ku dhawaaq ruu. Tusaale Qur-aanka oga keen: ruuxa. Waa kaa. Aan ku celin marka: arra, ar, arbaciin, ir, fircawn, ur, ursil, ra, ragada, ri, risqa, ru, ruziquu, ra, raajicuun, ri, riixa, ru, ruuxa, arraa, ar, arbaciin, ir, fircawn, ur, ursil, ra, ragada, ri, risqa, ru, ruziquu, ra, raajicuun, ri, riixa, ru, ruuxa. Xarafka ku xiga azaayi. Zayda waxay ka soo baxdaa carabka darafkiisa meesha bartamaha u ah, fiida carabka meesha bartamaha u ah. Waxaad ku qabanaysaa labada fool ee hoose meesha ballaaran ee xagga ciridka xigtaad ku qabanaysaa.
Carabka saa soo mutuxmaya oo labada waaweynka kore iyo kuwa hoose dhexdooda imaanaya. Az, az, saasaa ugu dhawaaqaysa. Waxay leedahay guuxa shinida oo kale ayay leedahay zayda. Qaabkii usoo baxayso codkaasay wadataa, nafasna waa ka celinaysaa oo as dhihimaysa oo sin u ekeymaysa. Nafaska ka xir, codkana sii daa. Markaa ku dhawaaqaysid carabka meesha shadiisa oo meesha ugu fog iyo dhanxanankana ha kala furmeen oo hoos ugu soo dhaadhaca carabka meesha ugu shishaysa. Aha, afkana fur markaa ku dhawaaqay za. Aha, za. Codkaas oo safiirkana ha yeelato oo shinida codkeeda oo kale ah. Ku dhawaaq marka azaayi, xarafka magaciisa azaayi waa kaa. Zay reeban oo kordhig ka hore ku dhawaaq az. Qur-aanka tusaale oga keen azwaaj, azwaaj. Zay reeban oo hoosdhig ka hore ku dhawaaq iz. Qur-aanka tusaale oga keen wisro, wisro. Zay reeban oo god ka horeeya ku dhawaaq uz, uz. Ku dhawaaq qur-aanka tusaale oga keen uzlifat, uzlifat. Zay kordhigan ku dhawaaq za. Tusaale keen zayan, zayan, zayan. Zay hoos dhigan ku dhawaaq kaligeed ah zi. Qur-aanka tusaale oga keen zidnaahum, zidnaahum. Zay godan ku dhawaaq zu, zu. Qur-aanka tusaale oga keen zurqo, zurqo. Zay kor dhigan oo la jiidahayo ku dhawaaq zaa. Qur-aanka tusaale oga keen zaadathum, zaadathum. Zay hoos dhigan oo la jiidayo ku dhawaaq kaligeed ah zi. Qur-aanka tusaale oga keen ziinah. Zay godan oo la jiidahayo ku dhawaaq zuu. Qur-aanka tusaale oga keen wazuura. Hakada azaayi, az, azwaaj, iz, wizra, uz, uzlifat, za, zayan, zi, zidnaahum, zu, zurqa, za, zaadathum, zi, ziinah, zu, wazuura. Azaayi, az, azwaaj, iz, wizra, uz, uzlifat, za, zayan, zi, zidnaahum, zu, zurqa, za, zaadathum, zi, ziinah, zu, wazuura, wazuura. Saasaa ugu dhawaaqo. Asiin, xarafka ku xiga waa siin. Siinka meesha zayd ee ka soo baxda ayuu ka soo baxaa. Carabka foodiisa meesha dhexda ah waxaa lagu qabanaa labada waaweynka hoose, meesha ballaaran ee ciridka xaggiisa xigta ayaa lagu qabanaya. Carabka isagaa soo mutuxmaya marka ee labada waaweynka kore ee kuwa hoose dhexdooda imaanaya. Maqraj ahaan meeshaasu ka soo baxaa siinki. Codka inuu la socdaa la rabaa, sawdkana sawdka inuu socdaa la rabaa oo codka ah, nafaska iyo neeftana inay socotaa la rabaa. Waana xaraf marka lagu dhawaaqaya carabka qeybtiisa shishada ah oo fog iyo dhanxanaga ay kala fuqayaan oo carabka qeybtiisa shishe ay hoos u dhaadhacayso. Haye, waa xaraf afka la kala furay marka lagu dhawaaqayo. Waxaa intaas usii dheer foori ayuu leeyahay, taas ayuu leeyahay, sifadaas ayuu leeyahay. Magaciisa waxaa la yidhaha assiin, assiin.
Siin reeban oo kordhig ka horeeya ku dhawaaq oo keligiis ah. As aa leedahay, as dhimes, as waa sood, iska jir. As waa garta. Tusaale Qur-aanka oga keen: Aslam, aslam. Siin reeban oo hoose ka horeeya ku dhawaaq is. Tusaale Qur-aanka oga keen: Israa'iil. Siin reeban oo god ka horeeya ku dhawaaq us. Qur-aanka tusaale uga keen: Uskun, uskun. Waa kaa. Siin kor dhigan ku dhawaaq saa, saa maaha, saa. Qur-aanka tusaale uga keen: samiic. Siin hoos dhigan ku dhawaaq sii. Qur-aanka tusaale uga keen: sitro, sitro. Waa kaa. Siin godan ku dhawaaq oo keligiisa suu, suu. Qur-aanka tusaale uga keen: subxaan. Siin kor dhigan ee alif lagu taagay ku dhawaaq oo la jiiday, siin kor dhigan oo la jiiday ku dhawaaq saa. Qur-aanka tusaale uga keen: saaca. Siin hoos dhigan ee la jiiday ku dhawaaq sii. Qur-aanka tusaale uga keen: sii'at. Siin godan oo la jiiday ku dhawaaq suu. Qur-aanka tusaale uga keen: suud. Assiin, as, aslam, is, Israa'iil, us, uskun, sa, samic, si, sitra, su, subxaan, saa, saaca, si, sii'at, suu, suud. Assiin, as, aslam, is, Israa'iil, us, uskun, sa, samic, si, sitra, su, subxaan, saa, saaca, si, sii'at, suu, suud. Ashiin, xarafka ku xig waa shiin. Shiin wuxuu ka soo baxaa carabka bartamihiisa, lagu aadiya dhanxanaga sare bartamihiisa ayuu ka soo baxaa. Nafaskana waa inuu socdaa marka lagu dhawaaqayo, oo neefta waa inay socotaa, codkana waa inuu socdaa. Waa xaraf marka lagu dhawaaqayo carabka shishihiisa meesha ugu shishaysa iyo dhanxanaga uu carabka shishihiisa hoos usoo dhaadhacaya, af gudihiisa usoo dhaadhacaya. Waa xaraf afka uu kala furmayo marka lagu dhawaaqayo. Waa xaraf wata aarya fara badan, hawo fara badan afka waa in lagu furo marka lagu dhawaaqayo. Wuxuu noqonaya dhawaaqiisa, magaciisa wuxuu noqonayaa ashiin. Ash saasaa leeyahay, ashiin dhihimaysa, ashiin. Haye, shiin reeban oo kordhi ka hore ku dhawaaq ash. Hay, tusaale Qur-aanka oga keen: ashrakuu, ashrakuu. Shiin reeban hoose ka hore ku dhawaaq ish. Qur-aanka tusaale oga keen: ishtarow. Shiin reeban oo god ka hore ku dhawaaq ush. Tusaale keen: ushduud. Shiin kordhigan ku dhawaaq shaa. Tusaale Qur-aanka oga keen: shafaaca. Shiin hoos dhigan keligiis ku dhawaaq shii. Tusaale Qur-aanka oga keen: shitumaa. Shiin godan keligiis ku dhawaaq shuu. Tusaale Qur-aanka oga keen: shufacaa. Shiin kordhigan la jiiday ku dhawaaq shaa. Tusaale Qur-aanka oga keen: shaa. Shiin hoos dhigan la jiiday ku dhawaaq shii. Tusaale Qur-aanka oga keen: shiiba. Shiin godan oo la jiiday ku dhawaaq shuu. Tusaale u keen Qur-aanka shuuro. In sha Allahu xalqadayna sagaalaad ayaan ka bilaabi doonaa xarfu shiin. Hada wabillahi towfiiq, Wsali allahuma wslm wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.